أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما هجعوا وناموا. لقد خلقوا لأمر الأوراد عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. ممات ثم قبر ثم حشر وتوبيخ وأهوال عظام. ليوم الحشر قد عملت رجال فصلوا من مخافته وصاموا. ونحن إذا أمرنا نهينا كأهل الجري غاد يوم. الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله وبركاته. نعم، نعم، نعم. إلا هو. إلا هو. إخواني، ما ضر من كانت الفردوس مسكنه، ماذا تحمل من بؤس وإغتار. تراه يمشي كئيبا خائفا وجلا من المساجد يمشي بين الأقمار. يا نفس ما لك من صبر على النار. الله لا إله إلا هو، إلا هو. الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو. نراقع دنيانا بتمسيك ديننا، فلا ديننا يبقى ولما نرقع. فطوبى لعبد آثر الله ربه.
وتعالى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين الذكر والأنثى. الله لا إله الله تعالى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Galabta oo ay taariikhdu tahay 21 bisha labaad sannadka 2023, waxaan joognaa siyaartii aabbahay Macallim Cali Warsame ayaan joognaa. Siyaarta waa maqlaysaan, waxaa ka yeeraya dikri, bannaanbax ayaa la akhriyow hayaa. Xagga gudaha mawlacana subaca lagu akhriyow hayaa. Insha Allaahu siyaarta warbixinteeda iyo xaalaadkeeda sheekheenna aabowga ah Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye ayaa noo akhri doona, asaga ayaana ku soo dhoweynaa. Ku soo dhowow Abasheekh.
بارك الله فيك. بارك الله فيك. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah mahad leh eena waafajiyey maanta inaan ka qayb galno siyaarada Macalin Cali Warsame. Allahna waafajiyey, ilaahaasaa mahad leh. Maxaa yeelay Macalin Cali intan waa lagu siyaartay, Kubash waa lagu siyaartay, Jaawiil waa lagu siyaartay, Burdheere waa lagu siyaartay. Marka marba meeshuu tago ayaa lagu siyaari jiray. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cali ayaa siyaarta dhigaaya. Siyaartan waa siyaartii si lay sheegay, waa siyaartii 63aad. Sheekhayni siyaartiisa waaye Macalin Cali Warsame. Macalin Cali wuxuu ahaa Khaliif Sheekh Muuse u ahaa, asoo iska caadi ahoo Qur'aanka yaqaano, Xamar iska jooga, aawow Sheekh Muuse Ilaahay keenay. Sheekhayaa waday markaas. Soo baxday, maxaad ku haysaa? Wax mahay iraa. Waa la waday, waa la waday, Kobashaa la geeyey, dugsiyaa loo dhiibay. Awow Sheekh Muuse gabartiisa Faadumo Sheekh Muuse ku nikaaxay. Darajada oo diinta lahasaas waa Sheekh Muuse. Macallinkii waxaa la yidhi, adiga wax kale masaaj, gabartayda isaaheshaa Faadumo Sheekh Muuse. Waa kana maanta culimmadaa ujeediin, Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo akhyaartaa iidaa dhashay, ishaaradii awooni waaye, Abu Sheekh Muuse waaye. Marka waxaa waaye sheekha taariikhdiis lagama sheekeyn karo. Aniga aad iyo aad mu naqaan, laakiin halihii maqalnay intaan waaye sheekha ziyaartiisa tii 63aad waaye. Ilaahayna ka raali noqdo, annagana fadligiisa Allah na siiyo, ummaddaana Allah ku mideeyo, ziyaarada maqbuul Allah ka yeelo, liqaal qur'aanka Allah nuu xureeyo, liqaal qur'aanka Allah nuu xureeyo, ziyaara sheekha maqbuul Allah ka yeelo, sana joog ziyaara joog insha Allahu tacaala. Ilaahay ka rajeehaynaa wixii amuurahay amuurana Allah sahlo insha Allah.
Haddana sheekhaa u celiha.
Axbaabii fillaah, ziyaartan Macallim Cali Warsame waa ziyaaradii 63aad, waa ziyaaradii 63aad. 63 sano ayaa la ziyaaranayey. Sida sheekha uu idiin sheegay, waxaa asagoo beled Xamar iska jooga ayaa Abkow Sheekh Muuse ou inta yimiday oo Xamar ku aragyey ou ka wadyey. Markaasuu wuxuu geeyey carrada Kobash la yidhaah, carro Kobasheeduu geeyey. Markuu carro Kobasheed geeyey, dugsi ayuu u aruuriyey, dugsi loox jiif ahaa jiray oo macallimiin badan waxna ka dhinteen waxna ka tageen ayuu u dhiibay. Waxaa joogtay 50 canug ayaa joogtay. Markaasaa dugsigii waxaa timiday 51 oo xer qur'aan ah ayaa timid. Markii ay yimideen dugsiga lama qayboodaa laga dhigay. Dhexdow inta ka istaaga lamada qaybood oo qur'aanka u yeeraayey, aasuu lamada dhinac u ridaayey. Marka sidaasaa xaalkiisu ahay. Waxaa intaas la jirta aabow Macallim khayr janno Allah u jaaziyee, wuxuu ahay Khaliif Sheekh Muuse Cigalow ahay. Marka aabow naxariis badan Allaha siiyo, taariikhdiisa inta laguma soo koobi karo. Wuxuu ka mid ahay macallimiinta qur'aanka tirisa, macallimiinta qur'aanka tirisa. Maalin reer baadiya layska ahaaye, asoo beledka inta ka soo adeegta ka sii socda ayaa nin aad u lebisan oo si fiican u lebisan wuxuu is yidhi, ninkan aan hadda saas u qurux badnayn, aan u lebiska qurxanayn, amaad xoogaa amaad kasbaysaa, huu is yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, kaanaa lamo, kaanaa lamo. Markuu saas yidhi, aabbo wuxuu yidhi, kaanaa lamo, kaanataa lamo, qaalaa lamo, qaalataa lamo, saasuu dhahay moogtaa. Marka oo dadka qur'aanku u tirsan yahu ka mid ahay. Marka Ilaahay fadligiisa Allah nagu cafiyo. Hadda warkan inaan galo hadda ma rabin, diyaarna uma ahayn. Marka insha Allahu intaas ayaan ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.